Wixiis waa dhan yihiin soo maha? Waxna waa ku jiraan. Haye.
Buuggiisa ka mawduucda.
Okay, inta ku jiro soo maha? Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta bisha December waa 17, waana maalin Arbaca ah. Waxaan joognaa xaruntii warehouse-ka ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo booqday howlihii meeshay marayaan, logisticadii. Waxaa noo diyaara dhammaan agabkii loogu talagalay subaxa electionka ah oo ah bishan aan ku jirno December 25-keeda. Waa soo booqday, waa qalabkooda waa u diyaarsan yahay, waxay diyaar u yihiin in la daabulo insha Allahu tacaala. Hawshii kaar qaadashadu waxay maraysaa meesha ugu fiicnayd. Waxaa noo dhiman maalmo kooban. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed ee isdiiwaan gelisay, gaar ahaan gobolka Banaadir, inay insha Allahu tacaala qayb ka qaataan kaar qaadashada oo ay kaarkooda qaataan si maalinta December ay tahay 25-keeda ay uga qayb qaataan doorashada soo socota ee golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaa maanta insha Allahu tacaala soo xirmi doona tababarkii aan siinay wariyaal ka badan 100 qof oo aan shalay u furay oo maanta aan xiri doono. Waxaa dardargelin ku socotaa tababaridda shaqaalaha ka shaqayn lahaa maalinka 25-ka bishan December oo ah maalin ku beegan doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan rabnaa inaan ka codsado inay qayb ka qaataan maalintaas weyn oo ah maalin dadku ay codayn doonaan una codayn doonaan golahooda deegaan gobolka Banaadir, inay qayb ka qaataan, inay soo baxaan, inay qayb ka qaadaan amniga oo ay muhiim noo tahay annagoo dhanba inaanu dhegta u taagno. Waxaan rabnaa inaa maalinka ay noqoto maalin u astaysan maalin qaran camal oo dadka Soomaaliyeed ay tijaabiyaan in dalkan uu aado doorasho qof iyo coda, xilligii la gaaray dadku inay codkooda ku cilbaxaan, xilligii la gaaray dadku inay doortaan madaxdooda, ka bilaabata from localka oo district electionska ama golaha deegaanka ilaa laga gaaro madaxweynaha dalka ugu sarreeya insha Allahu tacaala. Soo subaxa isagaa albaabkii waxaa furmi doona dalka Soomaaliya ay ku aaday waddan dimuqraadiga inuu noqdo insha Allahu tacaala, dadkuna ay exercise gareeyaan, ay practice gareeyaan xorriyaddooda ah inay codayn karaan, waxnana dooran karaan, lana dooran karo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.